Munaasabad ballaadhan oo si heersare loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay dhammaystirka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee ka baxa TV-ga qaranka Somaliland iyo Radio Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta Somaliland. Munaasabadani lagu weyneynayay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland iyo maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo howlwadeenadana kala duwan. Sidoo kale waxaa iyaguna kasoo qayb galay culimaadudiinka magaalada Hargeysa iyo marti sharaf aad u tiro badan. Munaasabadani loo qabtay in lagu xuso kalaamka Alle ayaa waxa ugu horreyntii ka hadlay maareeyaha TV-ga qaranka Somaliland Khadar Maxamed Cakulle oo ka warbixiyey muhiimadda ay munaasabadani leedahay.
Horreysay ee telefishinku muxuu ahaay tafsiirka oo dhammaaday la xusayo, waxaana keentay oo muhiima markii fikirku naga yimid in markiiba la isla qaato, waayo dhammaanteen waxaanu dareensanoo Ilaahayna fahamsiiyey muxuu ahaaye Qur-aanka iyo qiimaha uu leeyahay. Qur-aanku waa waano, Qur-aanku waa naxariis, Qur-aanku waa shifo ama dawo. Muxuu ahaaye sidaa darteed inaynu mar walba qalbigeenna iyo dhegaheenna ku xidhno waa muhiim.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo sidoo kale ka warramay faa'iidada ay leedahay kalaamka Ilaahay in la weyneeyo.
Laakiin akhriska kitaabka Ilaahay waa fariintii Ilaahay iyo hadalkii Ilaahay oo ah hadal daraya cusub oo Ilaahay nala hadlaya. Marka inaynu weyneyno kitaabka Ilaahay waa shay qiimaheena sheegaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala Nebi Maxamed iyo ummaddii markaa la noolaa ee ahayd Carabtii iyo Quraysh iyo dadkii xilligiisa soo baxay, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamayey inuu sharaf u yahay kitaabka Ilaahay iyo Qur-aanka. Wa innahu ladikrun laka waliqawmik. Ilahay ku yidhi Nebi Maxamed, kitaabka Alleh wuxuu ku yahay sharaf adiga iyo qoomka, sharaf buu yahay, innagana sharaf buu nahay, waayo qoomkii Nebi Maxamed baynu nahay, waayo ambiyada dadka raacay waa qoomkiisii weeye, qowmu Nuux, qowmu maxaan ku rahdaay Muusa, saas oo kale aynu qowm Maxamed, nabiyuna Maxamed baynu nahay. Markaa sharafta Ilaahay ku sheegay kitaabka waa sharaf aynu leenahay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid ah culimada mariya tafsiirka Qur-aanka ee ka baxa TV-ga qaranka.
Ee Qur-aanka Kariimka ah ee guri walba ka baxayso, gaari walba ka baxaysa, waana la qabaa sidaa culimadu ay sheegeen. Barnaamijka fataawaha iyo tafsiirka iminka ka baxa, laba saddex barnaamij oo kale oo haadifa oo aada loo soo diyaariyo, cid aqoon fiican le ay gudbinayso, in mujtamaca loogu daro.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo u mahad celiyey dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta sida wanaagsan ay uga howlgaleen dhammaystirka tafsiirka Qur-aanka Kariimka.
Fulintana iskale waxaana Ilaahay ku mahadinayaa inuu maantayna waafajiyey qabashada munaasabadan oo aan aaminsanahay inay tahay mid aad iyo aad u qiimo badan.
Munaasabadani ayaa waxaa soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka warramay faahfaahinna ka bixiyey barashada Qur-aanka faa'iidada ay leedahay, sidoo kalena u mahad celiyey culimaa udiintii marinaya tafsiirkaasi Qur-aanka.
Ilaahay oo weyn waxay Ilaahay nagu nimceeyeen ummad naga dhigay ummad islaama. Islaamnimadana waa nimcadda ugu weyn ee maanta dadka kownka dushiisa jooga ayaa haystaan, ciddii Ilaahay garaysiiyey. Qur-aankuna waynu isla sida ay culimada noo sheegeen ama aynu wada garanayno, waa qowlka Ilaahay. Qowlka Ilaahay in la qiimogeliyo oo la xuso, intii ka shaqaysa iyo intii maaragtay tabise ee maaragtay ummadda u tafsiirta in la xuso oo halkan laga sheego looga mahadnaqaana waa mid aad iyo aad runtii u qiimo badan.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa dhammaan shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalihii iyo howlwadeenadii ka shaqaynayey idaacadda iyo telefishinka qaranka Somaliland. Sidoo kale waxaa xusid mudan tafsiirkan Qur-aanka Kariimka ee ka baxa TV-ga qaranka Somaliland ayaa waxa uu socday muddo 2 sano iyo badh ah. Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.